Madaxweynaha dowladda Iiraan iskudaygii la doonayo in lagu dilo. Israa'iil oo maanta mar kale dhuunta qabatay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa la doonaya in si lamid ah Sheekh Xasan Nasrallah in loo dilo. Cabsida Israa'iiliyiinta ah ay dareemayaan kadib hanjabaadii adkeyd ee kasoo yeertay dowladda Iiraan iyo sawirka lasoo bandhigay. Ruushka ayaa dhankiisa maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine, isagoo doonaya inuu gacanta uu ku dhigo gobolada dalkaasi Ukraine, gaar ahaan Donetsk, Luhansk, Zaporozhye iyo Kherson. Muuqaalkan oo uu soo bandhigay wiil Falastiini ah ayaa muujinaya xaaladda adag ee ka jirta gudaha magaalada Gaza. Marka hore aan daawana muuqaalka.
الله أكبر الله يا رب.
Idina loogama sheekeynayo xaaladda adag ee magaalada Gaza ka jirta, laakiin insha Allah mar uun inay ka baxaan ayaan rajaynayaa, waana u ducaynaynaa. Wiilkan wuxuu yidhi: kadib 17 jeer oo aan isku dayay inaan soo helo waxaan reerkayga ku quudiyo, ugu dambayntii wuxuu ku farxay inuu soo helo rubac bur ah, yacni waa in ka yar haafkii burka ahaa ama daqiiqda ahaa. Sidaan ayuu ugu faraxsan yahay. Dareenka ayaa waxa uu muujinayaa marka yani xaaladda adag ee ka jirta gudaha magaalada Gaza, oo dadka qaarkii aysan u suuragelin xitaa inay intan oo kale ay helaan. 17 jeer ayuu sheegay marka inuu isku dayay. Aan u ducayno dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza oo dhibaato adag wajahaya, laguna daawanayo dhibaatada ka jirta gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha magaalada ka jira waxaa qayb ka xitaa in xarumihii caafimaadka iyo xarumihii dadka rayidka ay deganaayeen maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo duqeynayay. Aan ka gudubno qodobkaasi. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya macluumaad ay baahisay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan. Warbixinta wakaaladdu waxay ku sheegtay in Israa'iil ay isku dayday inay disho madaxweynaha dowladda Iiraan intii uu socday dagaalkii muddada 12-ka maalin ah. Waxaa dhowr gantaal lagu garaacay halka uu ku sugnaa madaxweynaha. Xilligaasi waxay ahayd 16-kii bishii ina dhaaftay, waxaana u socday mas-uuliyiinta dowladda Iiraan kulan dhanka amniga ah oo looga arrinsanaya jawaabta adag ee dowladda Iiraan ay ka bixin karto weerarka Israa'iil ay kala kulantay. Inta kulanka uu socday ayaa marka albaabka qaybta hore iyo qaybta dambe waxaa la sheegay dhowr gantaal in lagu garaacay. Madaxweynahana waxa uu ka baxsaday qaybta dambe, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagnay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay in wakaaladdu ay baahisay in la doonayo madaxweynaha dowladda Iiraan in loo qaarijiyo si lamid ah qaabkii loo dilay hogaamiyihii Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa marka in Israa'iil dhowrka gantaal goobtay ku garaacday ahayd dhismo dhulka hoostiisa oo mas-uuliyiintan ay ku kulansanaayeen. Laakiin ilaa iminka shaki weyn ayaa taagan, shakigaas oo ah yaa gudbiya macluumaadka halka mas-uuliyiinta ay ku sugnaayeen, maadaama madaxda qaarkii xitaa aanan loo ogoleyn dhismahaasi inay tagaan. Weerarka waxaa la sheegay inuu sababay dhaawac fudud oo soo gaaray madaxweynaha dowladda Iiraan. Baaritaano ayaana soconaya, waxaana soo baxaya madaxweynaha in dhaawacu u badan yahay garabka iyo sidoo kale dhanka lugta inay waxyeelle ay ka soo gaartay. Baaritaanka soconayana waxaa lagu baadigoobaya cidda mas-uuliyiinta ka tirsan ee bixisay macluumaadka ah goobta lagu kulmayey iyo kulankaasi waxyaabaha looga hadlayay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ah ku saabsan in Iiraan ay ku hanjabtay sawirkan oo ah Israa'iil oo gebi ahaanba gubanaysa. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaana soo bandhigay sawirkan. Waxaa arrintan cabsi weyn ay ku abuurtay Israa'iil, gaar ahaan Benjamin Netanyahu. Isagoo la hadlayey warbaahinta Maraykanka ayuu sheegay in Iiraan ay qorshaynayso in bamka nuclearka ay ku dhifato Israa'iil, taas oo gebi ahaanba waxba kama jiraan ka dhigi doonta Israa'iil. Waxaana arrintan haddii ay dhacdo ay xaqiijin karaysaa hanjabaadii dowladda Iiraan ay ahayd inay qariirada ka tirtiri doonaan Israa'iil haddii bamka ay ku garaacaan. Marka ra-iisul wasaare Netanyahu oo sawirkan marka doonaya inuu marmarsiye ka dhigto ayaa wuxuu yidhi: waad aragtaan sawirada ay soo bandhigayaan Iiraaniyiinta, sidaas ayay nala doonayaan, waana inaan helnaa taageero ku saabsan yani sidaan khatartaasaan kaga hortagi lahayn. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in darawal kaxaynaya mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee Israa'iil uu ku sigtay inuu ku dego garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana intii dagaalka uu socday. Sababtoo ah baa layidhi diyaaradda shidaalyari ayaa soo wajahay xilliga ay howlgalkii ka fulinaysay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraanna. Waxaa la sheegay in wax diyaaradda aysan la socon, gaar ahaan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Bayloodkii marka waxa la yidhi wuxuu xiriir ula sameeyey mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana uu ku wargeliyey siday wax u jiraan. Ugu dambeynna waxa uu ku qasbanaaday baa layidhi inuu dib u laabto, shidaalka uu haysta halka uu geeyana uu ka dego oo marnaba uusan ka degin garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Iiraan. Maxaa ku dhici lahaa bay kula tahay haddii uu ka degi lahaa garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah? Dhinaca kale, saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Iiraan ayaa waxay shaacay ka qaadeen in ay helayaan macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay wado qabanqaabadii ugu dambayso ay doonayso mar kale inay weerar ay ku qaado gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay dhankooda inay heegan ay ku jiraan, sidoo kalena ay ka feejigan yihiin weerar lamid ah kii 13-kii Juun. Aragtidaada qaybtoosa ku reeb, like saar muuqaal kala wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa lagu warramayaa in ay u badan tahay inay aqbali doonaan soo jeedinta dowladda Qatar ee bishii January ee sanadkan, soo jeedintaas oo dhigaysa in ciidamada Israa'iil ku dhowaad 700 oo mitir ay keliya usoo jirsadaan xadka magaalada Gaza. Waxaana tani ay gebi ahaanba ka hor imaanaysaa soo jeedinta iyo dalabaadka Israa'iil ee ah in ku dhowaad 2 kilomitir ilaa iyo 3 kilomitir ay gudaha magaalada Gaza ay ku sugnaadaan ciidankooda, iyagoo taasi marmarsiyo kaga dhiganaya in ay doonayaan inay xaqiijiyaan amnigooda. Sidoo kalena waxay dhinaca kale doonayaan inay U diidaan ku dhowaad 400 ilaa 700 kun oo qoys inay dib ay ugu soo laabtaan deegaankooda. Marka soo jeedintii dowladda Qatar ee bishii January waxay dhigaysaa in ku dhowaad 400 ilaa iyo 700 oo mitir ay meelaha qaar ay gudaha ugu jiraan magaalada Gaza, laakiin ka badan aanan loo ogolaan doonin. Waana soo jeedinta inta badan xoogagu ay ku celiyaan oo ah ka hor bishii Maarso halkii ay ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen inay dib ay ugu laabtaan. Dhinaca kale, sida wararku ay sheegayaan, xoogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa dhankooda maanta howlgal kale oo culus waxay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, iyada oo Israa'iil lagu warramayo inay dhankeeda ay duqeymo ay geysatay, duqeyntaasoo lagu bartilmaameysaday goobo ay dad shacab ay ku sugnaayeen. Wararka duqeynta Israa'iil la xiriira haddii aan eegno, waxay bartilmaameysadeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee biyaha qaybinayay, ee biyaha kala gaarsiinayay qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Haddii xarumihii caafimaadka hore loo bartilmaameysaday, goobihii kaydka ee raashiinkana la bartilmaameysaday, maantana waxay bartilmaameysadeen xarumihii biyaha qaybinayay, taas oo ka dhigan in si dhammaystiran gaajaysiin ama go'doomin loo gelinayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Wararka kale waxaa intaasay ku darayaan in maxkamadda sare ee Israa'iil ay meel marisay qorshe qarsoodi ah oo deegaameyn cusub la doonayo in looga sameeyo dhinaca Daanta Galbeed, iyadoo arrintan lagu hoosqariyey meelmarinta magacaabidda taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shabaak ama Shin Bet loo yaqaano, oo la meelmariyey in yani kama dambays ra-iisul wasaare Netanyahu uu haysto fursadda ilaa Sebtembar uu ku keeni karayo mid ka mid a xubnaha bedelaya Ronen Bar, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil. Marka deegaameyntani cusub waxaa lagu warramaya dhinaca Daanta Galbeed in la doonayo in laga sameeyo waa qorshe kale oo caqabad ku noqonaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, oo la doonayo in dhulkooda ama deegaankooda si qasabaa loo dejiyo Israa'iiliyiin kale. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiinta waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan farsamada cusub ay la soo baxeen xoogagga iska caabinta ee Xamaas, farsamadan oo dhiig badan lagu daadiyey laguna bartilmaameysaday ciidamada Israa'iil. Sida wargeyska Israa'iil Hayom uu baahiyey isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiinta Israa'iil, waxay arrintan walaac xoogan ay ku abuuraysaa khubarada iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, maadaama farsamooyinkii ugu dambeeyey ee xogagu ay ku daadiyeen dhiig badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in bartilmaameysiga taangiyada iyo miinada nooca Shawaas la yidhaahdo ay tahay istaraatiijiyadda wax ka bedeshay qaabkii u howlgalayeen xogaga iska caabinta ee Xamaas, sidoo kalena sababtay burburka taangiyo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, halka qaarkood ciidamadoodana lagu dilay qoriga Alquul oo ah kan toogashada. Ukraine waxa ay soo saartay macluumaad ku saabsan in ka badan 200 oo weerar oo toos ah in ay isaga hor yimaadeen ciidamada dowladda Ruushka 24kii saaci lasoo dhaafay. Taliyaha ciidamada dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dhanka koonfureed iyo sidoo kale dhanka bari ee dalka Ukraine, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen dhankooda ku dhowaad 40 diyaaradood oo drones ah oo lagu bartilmaameysaday gobollo kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi oo ciidamada dowladda Ruushka ay ku sugnaayeen. Ruushka ayaa dhankiisa maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine, isaga oo doonaya inuu gacanta uu ku dhigo gobollada dalkaasi Ukraine, gaar ahaan Donetsk, Luhansk, Zaporozhye iyo Kherson. Dhinaca kalena, waxaa soo baxaya in darawal kaxaynaya mid ka mid a diyaaradaha dagaal ee Israa'iil uu ku sigtay inuu ku dego garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana intii dagaalka uu socday. Sababtoo ah baa layidhi diyaaradda shidaal yari ayaa soo wajahay xilliga ay howlgalkii ka fulinaysay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraanna. Waxaa la sheegay in wax diyaaradda aysan la socon, gaar ahaan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Pilotkii marka waxa la yidhi wuxuu xiriir ula sameeyey mas-uuliyiinta Israa'iil, waxaana uu ku wargeliyey siday wax u jiraan. Ugu dambeynna waxa uu ku qasbanaaday baa layidhi inuu dib u laabto, shidaalka uu haysta halka uu geeyana uu ka dego oo marnaba uusan ka degin garoon diyaaradeed ku yaala gudaha dalka Iiraan. Maxaa ku dhici lahaa bay kula tahay haddii uu ka degi lahaa garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah? Dhinaca kale, saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Iiraan ayaa waxay shaacay ka qaadeen in ay helayaan macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay wado qabanqaabadii ugu dambayso ay doonayso mar kale inay weerar ay ku qaado gudaha dalka Iiraan, iyagoo sheegay dhankooda inay heegan ay ku jiraan, sidoo kalena ay ka feejigan yihiin weerar la mid ah kii 13kii Juun. Aragtidaada qaybtoosa ku reeb, laysaa muuqaal kala wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa lagu warramayaa in ay u badan tahay inay aqbali doonaan soo jeedinta dowladda Qatar ee bishii January ee sanadkan.